Waan idin salaamay, aad baan idin salaamay. Waxaan doonayaa inaan in yar la qaybsado ayaan darrada haysata ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto iyo waxay siyaasiyiin ka dhiganayso oo ay daba socoto, ay doonayso inay hogaamiso oo ay adduunka dhaafiso oo ay faa'iido ka helaan, ayaa waxay yihiin siyaasiyiin mataqaanaa nahaabiina oo mataqaanaa waxba ka xishoonaynin, oon xitaa naftoodii iyaga ku jirtay aan ka xishoonaynin. Waxaa aad iyo aad iiga yaabiya waxa weeyaan, maanta waxaan arkayay siyaasiyiin kasoo degtay airportka magaalada Hargeysa, waa Faysal Cali Waraabe iyo ciddii la socotayba. Waxay la kulmeen siyaasiyiin ka tirsan Soomaaliya ayay kula kulmeen Kenya. Waa wada ogeyn, waa la socoteen. Yacnii wariyaashii weydiinaya ama su-aalaha weydiinayay, tabtay uga hadlayeen iyo tabtay uga jawaabayeen ayaaba marka ugu horeysa wasuusiga qabta, because siyaasigu dee hadallada noocaas oo kalaa kii ku jawaaba. Marka waxaa aad iyo aad iiga yaabiyey runtii oo aan doonaya inaan la qaybsado inay dad daryeelaan, inay dad ogaadaan, inay moodaan inay ummaddan mataqaanaa mas-uulka yihiin oo mas-uuliyadoodii qaadeen, inay dalkooda iyo dadkooda iyo shicibkooda ay ku fakeraan maxaa wanaagsan, xaggaynu kaga qabanaa, xaggaynu wax uga tarnaa, xaggaynu dalkeena ka hagaajinaa. Ma ahaane waxaad moodaa iyagii inay isu muuqdaan, iyagii xintamayaan, midba midka kalu ximinaya, midba midka kalu ku maqanya, midba mid kale. Bal hadda eega adinku, waa wax aad iyo aad loola yaabo. Faysal Cali Waraabe wuxuu ku maqan yahay Ciro. Ciro markuu arko wuu siraadanaya. Su-aal haddii la weydiiyo, su-aashii intuu ilaawo khalkhala ayuu isku qaadaya. Ciraa yidhi, Cira maxaa u weydiin weyday? Cira maxaa caynkana? Cira imika muxuu lahaa? Uu markuu airport ka taagnaa uu ku hadlayay, wuxuu yidhi: "Ciro caayaya dadka ma aragtay? Ciro dadkaa la hadlaya ma aragtay? Ciro wuu aaminsan yahay, saas buu foraraa, wuu aaminsan yahay, wuxuu la aaminsan yahay ma garanaysaa Ciro?" War Ciro lama weydiina, meesha adaa taagan oo present adaa lagu weydiiyey su-aalo, adaa dadka. Talabaad eega yaabisay waxa weeyaan mas-uuliyiintan waaweyn ee caruurtay ka mas-uulka ahaayeen, inamada yaraa ay ka mas-uulka ahaayeen, wariyaasha ahaa, waddanka usoo korayey iyo shicibkii, halkii laga sugayay inay gacan qabtaan iyagu oo hadal wanaagsan oo degan kula hadlaan oo si wanaagsan u soo dhoweeyaan oo jawaabtay weydiiyaan si quman uga jawaabaan laga sugayey, xuubsanaya ee mataqaanaa aad moodid inay la ficiltamayaan oo ay la dagaalamayaan, wejigooda iyo hadalka kasoo baxaya, yacni markaa daawatad argagixisa ku dilayso. Shame on you. Inamada yareedin hortaagan adinkaa ka mas-uula, warbaahinta adinkaa ka mas-uula, mas-uuliyaddooda adinkaa kor ku qaaday. You have to know waxaanaad u jawaabaysaa inay tihiin dadka adigu mas-uulka ka ahayd inaad tahay. Waynaad ogaatid marka ugu horeysa. Ceeb bay kugu tahay inaad maanta o dhan inan yaroo weriyo hoosoo kalahay oo mataqaanaa ku shaqaynayo gebigiisaba $50 iyo $100 ku shaqaynaya ku hortaagan, inaad maanta o dhan la ficiltantid oo la caytantid ood mataqaana. Walaayo balaayay ka yaabaysaa, walle iyo bille iyo talle anu waan yaabana. Soomaalina halkaasay ka sugaysaa in mataqaanaa ay iyo future iyo mataqaanaa nolol fiican ay hesho. Iyagana Soomaalina noocaasaa ka mas-uula, nooca aad aragtid baa ka mas-uula. Shalay tole hablaha yaryar baa lagu xidhayay dirac buluugaad sidataa, islaamaha addoomaha korkooda lagu eegayay oo lalahaa ma soo degaysid, cagaha dhulka ma soo degaysid. Maantana waxaba la taagan yahay waanu la kulmaynaa oo waanu mataqaanaa la shiraynaa oo waanu caawinaynaa. Oo yaa shalay toole markaad ummadda masaakiinta ee shicibka aad xidhxidhaysay eed silcinaysay, islaamaha gaajoonayo doonta dusheeda aad ku eegaysaa lahayd dib ha loo celiyo aad lahayd, yaa mataqaanaaye iyo maanta maxay kala yihiin? Maanta adigii baa waysi soo taaga, waxaa tiri waan la kulmaynaa, waan la fadhiisanaynaa, waan la shiraynaa. Oo maxaa dadka u silcinaysay markaa? Maxay dadkana jeelka uga buuxaan? Maxaa dadkan loo xidhxidhayaa? Maxaa dadkan loo silcinaya? Maxaa loo eryanaya? Haddaad adigiiba la kulmaysad, la fadhiisanaysa, tiri waan la kulmay, waan la fadhiisanayaa, yaa u diiday markaa dadka kalena?
Hadduu dhugato geel qabo ma dhedhemiyo geedaha wagodan shadhuubtaay, ana cudurkanigu dhacay. Waa mid la igu dhaabo waba la.